Jimco wanaagsan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Puntland oo ciidan iyo hubkii ugu badnaa usoo dirtay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, xilli ay kasii darayso xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Faahfaahin ku saabsan Saciid Deni oo xiriir toosa la sameeyey Axmed Madoobe ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo ka fekeraysa qorshe xasaasi ah oo uu qayb ka yahay Ilyaas Gaboose oo ku sugan magaalada Kismaayo, kaasi oo maalmo ka hor sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Qorshahaasi ay waddo ayaan kula wadaagi doonaa dowladda iyo Jubbaland oo ku dhawaaqday go'aano culus oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii horey aad nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeena. Puntland ayaa ciidan iyo hubkii ugu badnaa usoo diraysa Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, xilli ay kasii darayso xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tani markii dib loo doortay waxa uu si toosa xiriir ula sameeyey Axmed Madoobe, isaga oo kala hadlay xiisadda sii xumaanaysa ee u dhexaysa madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Axmed Madoobe wuxuu qadka teleefoonka ugu sheegay inuu diyaar u yahay inuu garab istaago dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana wax kasta oo uu dhinaciisa uga baado uu diyaar u leeyahay. Saciid Deni ka hor inta uusan Axmed Madoobe doorashada gelin waxa uu warbaahinta ka hor sheegay in haddii Axmed Madoobe uu u baahdo kaalmo oo dhinac kasta ah, gar iyo gardaraba uu garab istaagi doono, sidoo kalena uu gaashaan u yahay Jubbaland, doorashadeedana uu ku taageeri doono. Hadalkaasi aad ayuu uga xumaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland ayaana mar kasta lagu gartaa ama lagu yaqaanay inay difaacdo Axmed Madoobe ama ay ka badbaadiso shirqoolada ay Villa Soomaaliya la damacsan tahay. Sanadkii 2019-kii ayaana aada loo xasuustaa markii Siciid Deni uu sidan oo kale badbaadiyey Axmed Madoobe. Hadda xaaladdu faraha ayay ka baxday oo dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo wuxuu go'aansaday inuu burburiyo Jubbaland oo uu weeraro Axmed Madoobe, iyadoo ciidamadii ugu badnaa la geeyey halka loo yaqaano Raaskamboni oo u dhow magaalada Kismaayo. Taasi waxay keentay in Axmed Madoobe uu garab weydiisto Saciid Cabdulaahi Deni, kana codsado dhinaca militariga in laga taageero. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo qudhiisa uu khilaaf kala dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qorsheynaya inuu ciidan iyo sidoo kale hub u diro Jubbaland si ay markaasi isaga difaacdo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dhinacaasi laga eego, waa khatar weyn oo dowladda federaalka ay wajahayso haddii Puntland ay ciidan iyo hub ku taageerto maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Dhanka kalena, marka si kale loo eego, hadda waxaa maqan maamulada dhinaca Daarood marka la yidhaahdo, oo Puntland ay ugu horeyso, Jubbalandna ay ku xigto, SSC Khaatumona lagu daray. Saddexdaasi maamul ilaa iyo hadda dowladda federaalka dhinacooda xal uma raadin oo dowladdu waa ay ka gaabsatay. Shirka golaha wadatashiga ayayna ka maqan yihiin, dhaawac weyn ayayna ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmo ka hor waxaa aad u soo shaacbaxday inay isbahaysi dhisanayaan Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo sidoo kale Cabduqaadir Firdhiye oo SSC Khaatumo madaxweyne ka ah. Saddexdaasi maamul dowladda federaalka hadda xiisad ayaa kala dhexaysa, iyadoo hadda ay ugu daran tahay tan Jubbaland oo dowladdu ay rabto inay ciidan u adeegsato ama Axmed Madoobe ay weerarto. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad indhaha ugu haya xiisadda kasii daraysa ee Jubbaland iyo dowladda dhexe, maadaama hadda ay xumaatay, gaartayna meel aan waxba laga qaban karin. Dowladda Soomaaliya waxay waaran soo qabashaha u jartay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo hadda booliska Interboolka loo gudbiyey si Axmed Madoobe loo soo qabto. Tani waxa ay dab kusii shidi kartaa xiisadda u dhexaysa madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Haddii Puntland ay ka dhabayso go'aankeeda ah inay ciidan iyo hub u dirto Jubbaland, arrinta halkaasi waa ay kasii fogaan doontaa oo xiisadda waxay noqon doontaa mid u dhexaysa Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca iyo dowladda federaalka oo dhinaca. Lama oga sida ay wax noqon doonaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay waxa uu u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo halkaasi gaaray. Ujeeddada safarka ra-iisul wasaaraha waxaa lagu tilmaamay in uu daaran yahay laba ujeeddo oo kale ah: in uu la soo kulmo ganacsatada ugu waaweyn ee beeshiisa iyo sidoo kale in uu kulan la qaato madaxda ugu sareysa dowladda Kenya si ay uga wada hadlaan xiisadda hadda Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexaysa. Xamsena waxa uu aada uga codsan doonaa madaxda Kenya in markaasi ay kala shaqeyso sidii loo soo qaban lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland, maadaama dowladda Kenya ay dhegaha ka furaysanayso ama indhaha ay ka fiirsanayso xiisadda labada dhinac u dhexaysa. Horey ayay Kenya ugu guuldaraysatay inay soo kala dhex gasho ama ay xal u hesho khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Haddaba daawade, ma aaminsan tahay in Puntland ay samayn karto inay ciidan iyo hub u dirto Jubbaland si ay isaga difaacdo dowladda federaalka? Maxaase ka dhalan kara haddii Siciidan uu tallaabadaasi qaado? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ayaadna noogu reebi kartaa. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkan halkan soo dhigna aad ula socoto. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka fekeraysa qorshe xasaasi ah oo uu qeyb ka yahay Ilyaas Gaboose. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayey inay aqoonsan doonto Ilyaas Bedel Gaboose oo dhowaan mucaaradka Jubbaland ay ku doorteen magaalada Kismaayo, laakiin ma dhicin. Hogaamiye xilgaarsiina oo dowladda kala shaqeynaya qabashada doorasho qof iyo cod ah in loo aqoonsan doono Ilyaas Gaboose ayaa xooganayd. Haddaba maxaa bedelay aragtidii dowladda? Waxaa jira laba qodob oo si weyn loo qaateen u ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya uga gaabsatay inay ku degdegto aqoonsigii Ilyaas Bedel Gaboose. Kow, nooca doorasho. Nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u dagaalamayaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, halka inta ka soo horjeedana ay hoosta ka xariiqayaan in aanay taasi macquul ahayn. Doorashada Ilyaas Gaboose qabsaday iyo midda uu qabsaday Axmed Madoobe waa isku nooc. In aad diiddo doorasho dadban oo haddana aqoonsato Ilyaas Bedel Gaboose oo ku soo baxay doorasho dadban waa inaad beenisay doonistaadii. Madaxda kooxda talada hayse ee Soomaaliya waxaa la sheegay inuu si weyn qodobkaasi u celiyey oo ay isku raaci waayeen inay aqoonsadaan doorasho dadban. Axmed Madoobe isaga keliya laguma haysto doorasho dadban ee waxaa kale oo lagu haystaa in uusan dastuuriyan mar saddexaad tartami karin. Qodobka labaad, magaalada uu joogo iyo dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe. Midda labaad ee dowladda federaalka uga gaabsatay arrinta aqoonsiga Ilyaas Gaboose oo ka fikiri kartay qaabab kala duwan oo ay ku jirtay magacaabis hogaamiye xilgaarsiina iyada oo doorashada dhanba la ilaalin karay, waa inuu weli joogo magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ayaa la sheegay inay aaminsan tahay in haddii 2 sano oo xilgaarsiina ay u magacaabaan Ilyaas, inuu Axmed Madoobe weerar ku qaadi doono Ilyaas, uuna ugu yaraan xiri doono. Maamulkii dowladda aqoonsatayna haddii xabsi la geliyana waa dharbaaxo culus oo ku dhici lahayd dowladda. Labadan qodob markii la isku geeyo, dowladda federaalka ayaa dib u dhigtay sida laga yeelayo kiiska Ilyaas Gaboose, waxayna taasi beddelkeeda aadeen dagaal guud oo ka dhana Axmed Madoobe. Sidaan xogta ku helnay, dowladda weli kama tanaasulin qorshaha Ilyaas Bedel Gaboose, waxayse isku raadinaysaa marxalad uu meel nabada joogo, saameynta dowladda ee Jubbooyinka oo xoogeysata, Axmed Madoobe oo intaan ka tabaryar iyo dowladda oo si buuxda wax u tari karta Ilyaas Gaboose. Haddii aad isweydiinayso goormee ayay taasi noqon doontaa ama la gaari doonaa, waxay ku xidhan tahay sida ay dowladda u shaqayso una hagaajiso aragtideeda iyo xubnaha arrintan kala shaqaynaya, tii oo aan dhinaca kale la inkiri karin inuu Axmed Madoobe yahay nin aan si fudud siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan loo jebin karin. Haddaba maxaa kaaga baxay qorshaha dowladda federaalka ee waddo? Aragtidaada waad noo reebi kartaa. Ugu dambeyn, maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu joojiyey xiriirkii iyo wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda Soomaaliya. Go-aan ka soo baxay golaha wasiirada Jubbaland oo shalay ku shiray Kismaayo ayaa xukuumadda federaalka waxay ku eedeysay inay ku tumatay dastuurka dalka. Dowladda Jubbaland waxa uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay in ay difaacdo, ilaaliso midnimada iyo wadajirka dadka Jubbaland oo ah lama taabtaan aan lagu xadgudbi karin, ayaa lagu yiri go'aanada ka soo baxay golaha wasiirada. Jubbaland ayaa sheegtay in tallaabooyinka ay qaaday.
Dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin wax ka bedelidda dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka ay yihiin kuwo sharci dara ah oo khatar ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu golaha wasiirada Jubbaland ku tilmaamay go'aanada dowladda federaalka inay yihiin afgembi ka dhana nidaamka dastuuriga, taasi oo halis gelinaysa dowladnimada iyo wadajirka ummadda. Jubbaland ayaa wax kale oo ay ku dhawaaqday gogol wadatashi oo ay ugu baaqday dhammaan saamilada siyaasadda dalka in ay ka soo qayb galaan sidii looga tashan lahaa aayaha dowlad dhiska iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Haddaba go'aanka Jubbaland sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Waayahay daawadayaal, wararkaasi ayaa xilligan janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Adigana wixii aragti ah qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Nabadgelyo.